Guardiola iyo naadigiisa Manchester City ayaa iska xaadiriyey wareega afar dhamaadka UEFA Champions League. Caawa waa la filayay in ay City soo gudbi karto, maadaama lugta horeba ee ciyaarta ay soo dishay Bayern Munich. Caawa isku day aada u wanaagsan ayay sameysay, wax walbo ee goolal ay ku dhalin kartay waa ay sameysay, ciyaar qurux badan ayay soo bandhigtay, laakiin taas waxaa ka diiday naadiga Manchester City iyo goolhayaheeda. Walle caawa goolhayaha Manchester City inta kubad oo Bayern Munich oo ka badbaadiyey in goolashooda laga keena aa loo saarin karin, laakiin marmaraa waxawaaye 10 haddaa gantid, 20 haddaa gantid, aanan kuu dhalanayn ayaa jirta. Team caawa ku dhacday Bayern Munich oo kale. Haaland caawa rigooro cad ayuu khasaariyey, laakiin rigooradaas bedelkeeda goolkii guusha ayuu u keenay, maadaama ciyaarta bareeja ku dhamaatay, laakiin gooshaas guul ayay u ahayd Bayern Munich. Waa Manchester City waa goolka niyadda ka dilay naadiga Bayern Munich, carcartii ay ku socotina hadda hoos u dhigay, rajadii soo bixitaankana hadda Bayern Munichna ciidda kusii daray. Marka Haaland wuxuu noqdo hogaamiyaha dhabta ee naadiga Manchester City. Walle sanadkan Manchester City iyo Guardiola meel bay u socdaan. Citydan arki jirnay ee championku ku arki jirnay, tan way ay ka duwan tahay. Runta aan isku sheegno, Citydan arki jirnay ee sanadihii dambe championka ku arkeynay iyo middan waa ay kala duwan tahay. Citydan hadda arkeeno meel bay u socotaa, laakiin meeshay u socoto aanan ogeen. Caawa City waa ay soo gudubtay. Walle season kale ayaan daawan doonaa, Real Madrid vs Manchester City. City ay ceebta Premier League ma dhaqi kartaa mise waa lagugu dari doonaa? Taas kulanka dambe ayaan ka dhigan doonaa. Inter Milan iyo naadiga Benfica. Walle Inter caawa cabsiyaa la geliyay, 3-3 ayaa lala galay, inkastoo ciyaartii guriga Benfica ee dishay naadiga Benfica, maadaama 2-0 gurigeeda lagu soo garaacay, gurigaana 3-3 ayay ka dhacday, laakiin ugu dambeyn naadiga Inter Milan ayaa soo gudubtay. Meeshaasna waxaa kasoo baxay Derby Milano. Walle sanadkan Champions League muxuu xiise leeyahay! Derby Milano ayaan daawan doonaa oo UEFA Champions League ah. Walle sanadkan Talyaaniga aad bay u kacsan yihiin, midkoodna final wuu tegi doonaa. Muddo dheer kadib Talyaaniga oo finaalka Champions League lagu arki doono. Walle intaan naadiyaashaan fiirineyno, Talyaaniga le amay ka dhex dusisaa Champions Leaguean. Waa la arki doonaa meesha ay ku dhamaatay ciyaaraan. Adinka fikr.